Aanu ku horeyna wararkii Muqdisho ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dhowaan gacanta dib ugu soo celin doonto isticmaalka ama gacan ku haynta isticmaalka hawada dalka Soomaaliya. Isticmaalka hawada dalka Soomaaliya ayaa muddo 20 sanaba waxay gacanta ugu jirtay shirkadaha ajaanib oo iyagu ku tagrifali jiray hantida qaranka Soomaaliya kasoo geli jirtay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safarro shaqo oo ku saabsan soo celinta koontaroolka hawada Soomaaliya oo ay ku tageen qaybo ka mid a waddamada caalamka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in ay wadahadalla la soo yeesheen xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ee Kawa. Sidoo kalena waxa uu wasiirku shaaciyey in ay dhowaan si rasmi ay gacanta dowladda loogu soo celinayo maamulka hawada dalka Soomaaliya oo gacanta Soomaaliya ka maqnaa muddo ka badan 20 sano.
Safarkii dheeraa oo ku saabsanaa uun sidii hawada Soomaaliyeed oo gacan ku-haynteeda ay in badan maqnayd oo adigu 20 sano iyo wax ka badan oo muddo badan loogu jiray howlgal loogu jiray si uun mar uun gacanta ummadda Soomaaliyeed ay kusoo noqon lahayd ayaan safarkaa ku baxno meelo badan kusoo marnay. Runtiina guul bay ahayd. Bishii 17-keedii 18-keedii ayay ahayd labadii maalmood oo ugu muhiimsanayd oo aan madaxda ugu sarreysa ICAO aanu kala shirinay. Marka adigu dhinac walba hadalku ha u dhaco, wax badan ha soo jiitamo, aakhirkii waxay noqotay in is-afgarad aan isku afgarannay, hawshuna ay noqotay in dhowaan haddii alla yidhaaho ay bilaabato sidii uun maaragtay loo soo rari lahaa. Marka hadalka nuxurkiisu wuxuu yahay in laysku afurtay in Soomaaliya ay dib waxeedii ula noqoto oo ay markaa Soomaaliya ay hawsheedii iyadoo u madax banaanaato oo ay noqoto Soomaaliya hawada inay adduunka ku biirto. 191 dal ayaa ku jira ururkaas. Marka awla waa ku jiri jirnay, haddana mar labaad ayaynu iyadoo awal dee laynoo maamulayay oo laynoo matelayay, haddase inaga matalaadeeda iyo waxeeda xaq u yeelanay iskana leh. Marka halkaasaanu hadda kusoo dhamaysanay. Wixii uun ka dambeeyana waa uun farsamo, waxaa hawsha uun lagu wada hadli doonaa. Waxa weeyaan marka u horeysa waxaa lasoo bandhigayaa bisha August 15-keeda ayay maxay ahayd hordhacu noqonaya qaabkii wareejintu u dhacayay. Bisha October 3-deedana haddii alla yidhaaho si rasmiya marka hawsha usoo gabagaboobeysa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.